Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waa salaamayaa raadiyo Daljir, warbaahinta Daljir iyo dadka islaamka ah ee dhammaan daafaha jooga adduunka, inta codkii garanaysa iyo inta aan garanaynba, dhammaan islaamka islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, arrinta aada weydiisay waxay leeyahay haddii aan kaaga warramo, waxay weeyaan magaalada niman wasiiraa looga yimi oo Puntland ka socda. Nimankaasi waxay noo soo dadka u bandhigeen in konsul la dhiso. Xaajadaas halkaa markii ay maraysay, waxay weeyaan beelihii qaar ka mid ah guri hoosta ka xidhay. Gurigaa goor habeena bay hoosta ka xidheen. Waxa weeyaan iyagaa wax qaybiyey, wax golo gobolkaa la keenay ma ahayn. Dadka wixii ay rabaanna waxbay siiyeen, wixii ay rabaanna waa qadiyeen, iyagaana iska tuur yeelay. Xaajadaana nimankaa wasiirada bay u gudbiyeen gobolku. Dadkii waxgaradka ahaa hawshaa markuu ka weeraray guryaha wasiirada waa loo tegey. Iyaguna waxay la safteen nimanka gobolka beeray ee dadka madaxa isu geliya guriga hoosta ka xidhay ee goorta habeenka hawshaa galay. Sidaasaa wuxuu dhahay, ma garat.
Waayahay caaqil, cidda guriga hoosta ka xidhatay ee aada leedahay xubnaha aanay lahayn bay boobeen, yaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa gobolka dad badan baa degan. Dad badani markuu degan yahay raasas buu kala yahay. Hawshaas laba raas bay ku ekayd, Aadan Axmed iyo Caligari Axmed, labada raas bay ku ekayd. Labadaa raas baa goor habeenbada guri hoosta ka xidhay. Iyadaa waxaan qortay, cid moodi ma jirto, cid wakiilatayna ma jirin, ma garat.
Waa tahay, taariikh ahaan marka caaqil dib loo raaco degmadu sidai wax u qaybsan jirtay awal hore, sidee loo qaybsan jiray golahan deegaanka oo kale?
Golaha deegaanka marka hore golo degaan oo kan ka horeeya oo maaragtay dee maaragtay marka laga gudbo gobolku sidiisaba, waxa weeyaan marka hore gobolku saddex meelood buu wax ku qaybsan jiray. Marka hore 1 meelood meela iyo 2 meelood Axmed Garaad ah. Taa marka halkaa la dhigo, Axmed Garaadkii waa saddex meelood wuxuu qaybsan jiray Aadan Axmed, Caligari Axmed iyo Ba Axmed. Qolyaha hawsha galay Baha Nugaaleed markii wixiisii ay siiyeen ee la rabay shir Baha Axmed in la waco iyo Caligari Axmed iyo Aadan Axmed oo saddex meelood ay u qaataan, labadaa raas iyagaa isku koobay. Cadkii ka bixiyey Axmed Garaad ee saddexda qaybood ahaa, labadaa qaybood baa qaybsamay, ma garato.
Tirada laydin siiyey ee aad ka soo hor jeedaan ama aad saluugsan tihiin waa imisa?
Marka hore annagu saddex meelood oo 18 xubnood baa la qaybinayey. Saddex meelood oo midlixa baanu lahayn. Iyaga dee qaybta may lahayn, inay wakiil uga tahay ma jirin, cid dirsatay ma jirin. Gobolkana waxa weeyaan qolana Aadan Axmed matashaa Cukaasha joogta, qolana waxay matashaa Ba Axmed, qolana Caligari Axmed. Qoladii markaaba Axmed oo maqan baa labadaa qolo hawsha ay galeen, ma garat.
Iminka ma waxa aad ka cabanaysaan golaha deegaanka oo beeshiinu ay si gaara uga cabanaysaa, mise caaqil ahaan iyo beel ahaanba sidoo kale waxaad u doodaysaan beelaha kale iyaguna dulman ee la sheegayo iyagana cabasha ay kasoo yeedhayso?
Nabaa waxaanu ka cabanaynaa wax allaala waxa Puntland ka yimi labada raas baa qaatay. Hadday ciidan tahay, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday wasaaradda waxbarashada tahay, hadday wasaaradda deegaanka tahay, wax allaala wixii gobolka yaalay waxa weeyaan labada raas bay ku maqan yihiin. Waxa weeyaan meelay wax u dhaafaan ma jirin. Waxa weeyaan ciidamada waddanka jooga cid aan iyaga ahayn maaha, iyagaa le. Waxbarashada wax allaala waxa shaqaalaha Puntland iyagaa le, waxaa deegaanka ka shaqeeya iyagaa le, waxaa xanaanada xoolaha ka shaqeeya iyagaa leh. Waxa weeyaan meesha dadkii aad iyo aad baa loogu dulmiyey. Gobolka dadkii joogay gobolkuna aad iyo aad buu u dhacay xilligan, madaxana waa iskula jira.
Waa tahay Maxamed Ismaaciilow caaqil, waxaad ka mid ahay dadka sida weyn nabadda uga shaqeeya ee deegaankanna nabadiisa iyo difaaciisaba sida weyn uga soo qayb qaatay, wax badan oo deegaankan ka khaldamayna goobjoog baad u ahayd. Maxaad iminka xal u aragtaa arrimahan golaha deegaanka iyo sida iminka wax loo qaybsaday? Xalka ugu dhow ee cid walba ay ku qancin karto sidee kuula muuqata adiga?
Hawshaasi waxa weeyaan gobolka oo dhan yaa madaxa iskula jira oo cadaalad darra ka dhacday oo musuq maasuq ka dhacay. Waxa weeyaan golahan deegaanka kula maaha, wax allaala wixii gobolka ka jira Ama ciidan ha noqoto, ama ha noqoto caafimaad, ama waxbarasho, ama xanaano xoolo, ama degaan, ama golaha deegaanka, dhammaan gobolku madaxuu iskula jiraa. Gobolku cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad waxaa laalay dadka in xuquuqdooda loo kala celiyo u baahan yahay si sinaana. Gobolku waxa weeyaan Puntland waxa weeyaan meel musuq maasuq weeye xaqiiqiyan. Waxa laalay waxa la socdaana waa la mid. In hawshaa waxa laga qabtaa loo baahan yahay oo waxa weeyaan gobolka midnimadiisa laga shaqeeyo, burburkiisana aan laga shaqayn. Beelo gobol wada degan yaa qaybna laga samaynayaa, ciidamadii loo qorayaa, waxbarashadii loo samaynayaa, shaqaale caafimaadka loo samaynayaa. Qaarna waxa weeyaan idiyaga mayso. Waxaa jiray markii hore baarlamaan baa soo baxday, waa la isku hayey. Baarlamaankii golaha wasiiradaa buu keenay, golihii wasiiradaana waa leexdeen oo waddadii kuwii horumareen bay raaceen. Marka gobolku aada iyo aad buu isu suran yahay oo u qaxiban yahay magara.
Waa gartay. Ugu dambeyntii caaqil, sidee u aragtaa in arrimahan guud ahaan ummaddu ay ku midoobi karto, golahan deegaankuna ku hirgeli karaan, idinkuna oo ku qanci kartaan?
Waanu ku qanaynaa oo dadka cadaalad loo sameeyo oo wax allaala wixii ku kala maqan loo kala celiyo yaanu ku baaqaynaa. Haddaan taa la helina wax hagaagayaa oo golo degaan oo deegaanka ka aflaaxayaa ma jiro. Dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Dad cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa. Haddii cadaalad la waayo meesha waa lagu kala tegayaa, waa la isku dilayaa. Haddana gobolku halis buu ku sugan yahay, aada iyo aad buu maaragtay u burburay. Waa loogu talagalay gobolka, waa la burburiyey. Xaajadaas waxay wax ku hagaagayaan iyadoo dad samafalayaal la keeno, iyadoo miiska iyo wadahadal la isugu yimaado, iyadoo wax allaala wixii ku kala maqan loo kala celiyo.